Wasiiraddii xukuumadda Biixi marka la eego, marka aanu wasiirka aanu wasiiradu ay soo raacaan Biixi oo aanu weydiino naano wasiiradaydi meeye, dee way iska qaylaa tegi jireen. Marka sidii kuwii shalay aanna mateli jirin, maanta kuwan baa kasii daranba, waanu dawadooda iminka aragnaayo, dee waa hubada aad arkayso.
Bal ka waran deegaanadaadii aan 18-ka May laga xuseynin oo Somaliland iyo xaaladooda hadda ay ku sugan yihiin, markaad si dhiibliyo oo gaar aad u eegto, maadaama aad tahay caaqilka Harti ay kasoo jeeda beelaha gobolada Buuhoodle iyo Sool?
Kolley dadka un dadku way yaqaanaan mamaya. Ninku dee ninka haddaad maqasho, ninkaas waa nin reer Buuhoodle, weliba reer Hagara, waa nin taliyaa weeye, cidi kagama daba dhufato. Dadka Berbere ka yimid gobolada kale dadka jooga loo mid ah waxa weeyaan cid kastaa Berbere way
Marka waxaad leedahay dadka Berbera jooga qabyaaladda ma yaqaanaan?
Ma yaqaanaan, ha. Dadkaas dee hilib kalluunkay cunaanoo dadkan hilibka iyo isku diraya, de nimcadan iyo geelan iyo waxbaa isku diraya. Markaa dadkaas kalluun bay cunaan, dad caqli leh, dikad iyo bad bay joogaan, way ka maskax badan yihiin dadkan, wayna ka xadaarad weyn oo dee foqoqa intaa laleeg baa ka dhisan oo aan Somaliland meel kaloo hore looga dhisay. Dee xadaaradii cid walba wax nooc walba way taalla. Wasiirada laftirkoodu dee kuwa iyagu inay wax weeyaan meelaha noocaas xitaa ka hadlaan wey.
Kuwiina kama hadleen miya marka?
Kamaba hadlaan. Meel nabadgelyo laga hadlaya ma arki maysid.
Hayay ku jiraan marka iyagu?
Dee mama jirtaba, kuwo kalaa meeshii ka cidhiidhsaday. Waxa weeyaan wasiiradeedu waa in xukuumaddii horaaba afhayeena baan ku lahayn bo hadli jirayba, marna kuwaa la hadli jiray, marna waxa weeyaan anaga garanays. Dadka iyaga cidda mateshaa waa inay la hadashaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, daawadayaal, meel kasta oo aad dunida daafaheeda ka joogtaan. Waxaanu maanta hawareysi gaar ah la yeelan doonaa caaqilka Harte ee Somaliland, Axmed Daahir Gaas, kana soo jeeda gaar ahaan beesha Dhulbahante ee Somaliland ee gobolka Sool, gaar ahaan Buuhoodle. Marka hore waan kugu soo dhaweynayaa, Axmed Daahir Gaas, wareysigan. Bal marka koowaad waxay ka warantaa xaaladda guud ee dalka sida ay hadda tahay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal alla alay wasalam. Waan u mahadnaqayaa Horyaal TV sida wanaagsan ee noo qaabileen. Haddii aan wax ka taabto ama aan waraysi ka bixiyo xaaladda guud ee dalka, waxaan leenahay muddada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenku ay magacawnaayeen, iyadoo ay aada u koobnayd, haddana waxa la qabtay baa aada u weyn oo waxa weeyaan dalkii shalay tole waxa weeyaan shaqaaqada iyo dhibaatadu ka taagnayd waxay ku soo celiyeen sidii wanaagsanayd ee quruxda badnayd ee awalba laga filayey lagana rajeynayey aanay ku ololeeyeen. Annagu gobollada bari haddaanu nahay, waxaanu aada ugu faraxsannahay in nabad laga dhaliyey, ciidamo la isweydaarsaday. Farxad weyn bay noo tahay maadaama arrinkaasi oo waxa weeyaan dhacay, waana guul weyn.
Ugu soo dhaweynaya su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay arrimaha nabadgelyada iyo isdhaafsiga maxaabiista, maadaama ay shaqaaqa ka jirtay Somaliland, gobolada bariga ee Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool iyo Buuhoodle, arrin maxaabiista oo isweydaarsiga. Bal ka warran maxaabiista iyo arrimaha nabadgelyada ee xukuumadda cusub ee Somaliland iyo si aday kula muuqato.
Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Horta waa si wanaagsan. Xukuumaddani astaanteedu waxay ahayd nabadgelyo. Annagu markaanu gaar ahaan goboladan bari joognayna, xukuumadda astaantaas ah nabadgelyadaanu ku dooranay oo dadkii doortay baanu ka mid ahayn. Waxa weeyaan ujeedadeeduna waxay ahayd in waxa weeyaan astaantooda Ilaahay u rumeeyo, waana u rumowday. Inta hadhayna waxaan rajeynaya inay dhammaato, waana filayaa inay dhammaanayso insha Allahu tacaala.
Maxaabiista ka warran arrimahooda, habka la isku weydaarsanayo, maxaad ku kordhin lahayd amba talaa amba tusaalaha?
Waxaan ku kordhin lahaa, maadaamay maxaabiistii horena qeyb weyn ka qaadatay in waxa weeyaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu waxa weeyaan reer Sool iyo Cayn uu waxa weeyaan arrinkaa kala qeyb qaatay inay sii daayaan. Markii dambena waxa weeyaan danay uu gaadhay go-aan ah in uu isaguna maxaabiistii soo daayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxa weya kuwii halkan ku xidhnaa uu usii daayey. Waxaan leeyahay dadkan kasoo jeeda ee Dhulbahante iyo Warsangeli ee Harti oo dhan leh, iyagana waxaan leeyahay gobonnimadaasoo kala qaata. Waxa weeyaan inta gobonnimadu taagan tahay waxa weeyaan laydiga horeynin. Waxa weeyaan dee inaad gobonnimadaasoo kala qaadataan, sidaa nabadgelyadaba u qaadateen, inaa waxa weeyaan ciidankaana maanta waxa weeyaan wax laga sii haystaaba mar haddii dadka dee waxa weeyaan la hayo iyagoo maanta nool in la sii daayo oo waxa weeyaan gobonnimada iyo sharafta la qaato un baan soo jeedin lahaa, waana rajeynaya inay sii dooni doonaan haddii Ilahay ka dhigo.
Fariin gaara ma u diraysaa garaadada gobolka Sool ee Somaliland ee halkaasi ku sugan iyaga?
Waxaan fariin u dirayaa garaadada, waan u dirayaa haa.
Waxa weeyaan waa bahdaydii dhaqanka, waa odayaashayadii. Waxaan leeyahay odayaasha hal midun baan ka codsan lahaa dadka reer Sool iyo Cayn, in waxa weeyaan garaadada ay go-aamada ay gaadhayaan ee masiiriga ay ku aaminaan. Waxa weyaan maanta waxaa sharaf dhac iyo karaamo darre inagu ah in waxa weeyaan dhalinyar yar yar oo waxa weeyaan hubaysani inay waxa weeyaan garaadada waxa weeyaan meel kasta hadallada ay odhan doonaan iyo waxa ay soo wadaan sugaan, sharaf iyo karaamo maaha. Waxa weeyaan sidaas bahda dhaqanka waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala arrinka ay ka shaqeeyaan arrinka nabadgelyada u yahay, in arrinkaas waxa weeyaan dhalinyaradu ay ka horbaydho odayaasha iyo dhaqanka iyo garaadadaba, si ay go-aanka ay u gaadhaan kama dambaysta ah. Waxa weeyaan aanan cidina ka daba hadlin, cidina waxba ka odhan, waxa weeyaan kalsooni badan oo buuxda la siiyo. Maanta waxa weeyaan waynu aragnaa siyaasaddii wejiyo badan bay yeelatay. Marka waxa weeye inta wax kalaba haynoo dambeeyaan, laakiin arrimaha nabadgelyada yaan la siyaasadaynin oo odayaasha ha loo daayo sidaa sharafta le ee waxa weeyaan kuwa kaleba ay go-aamada u gaadhayaan, inagana kuweenu go-aamada ha u gaadhaan ee ha loo daayo.
Firdhiye oo muddooyinka u dambeeyey maamulayay Sool iyo bariga Somaliland hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Waxaanu ka qayb gelayaa shirka wadatashi, shirka lagu magac daray wadatashiga lagu jaangooyo doorashooyinka Soomaaliya, iyadoo la filayo in dowladda Soomaaliya inay qorsheynayso in gobolka Sool ay ka dhacdo doorashada Soomaaliya ee madaxweyne 2026. Ba arrinkaasi suu kula muuqda adiga?
Waa horta arrin siyaasadeed weeyaanoo, maadaama anagu bahda dhaqankaanu nahayna arrimaha siyaasadda inta badan waxa weeyaan dad baa u qorshaysan oo waxa weeyaan arrintaas inta badan qaabilsan. Laakiin anugu waxaan soo jeedin lahaa, maadaama maanta nabadgelyo ay tahay oo weliba guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland uu ku baaqay in dadka Somaliland ku xidhan ee beelaha kasoo jeeda in si bilaa shuruuda loo sii daayo, waxaan anaguna jeclaan lahayn in dad go-aamada noocaas oo kalea oo siyaasadana gaadhaa inay jiraan oo la helo, dhaqankuna laftirkooduna arrinkaa ay kasoo jawaabaan oo ay ka hadlaan baan anugu arrinkaas soo jeedin lahaa. Arrimahan kale waxaan odhan lahaa un dadka iyaga de annagu waxa weeyaan dad Somalilandera baanu nahay. Muddadii ugu dambeysay dee inta badan anagu qorshahaygu waxay ahaan jirta Somaliland la wada leeyahin baanu ka hadli jirnay, laakiin Somaliland laga goosanayo waxa weeyaan iyo Soomaaliya arrin marka horeba meesha annaga noo taallay may ahayn. Taana weliba waxaan usoo jeedinayaa madaxweynaha dalka Somaliland inuu waxa weeyaan wasiirada maanta iyo dadka matala dadka halkaa kasoo jeeda Sool iyo Cayn iyo weliba Ceergaabo, in dadka noocaasa dad matalaadaa leh in la keeno oo waxa weeyaan ku dhac leh oo waxa weeyaan xidhiidh samayn kara, isku day leh. Marka waxaan odhan lahaa madaxweynaha intaasaan usoo jeedin lahayoo dad xula baanu rabnaa oo dadka inta badan madaxweynaha lagu canaananaya waxaan u malanayaa inaanu qeyb ka nahay, laakiin waxaanu doonaynaa dad xula oo dadkooda matala oo weliba kuwa gudaha jooga maanta matali kara, kuwii dibadda intaan la gaadhinba kuwii gudahaan lahayn maanta cid matasha.
Mas-uuliyiin kasoo jeeda degmada Laascaanood, Buuhoodle iyo deegaanada adugu aad caaqilka u tahay ee Harti ayaa la magacaabay. Madaxweynaha Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi, loo magacaabay. Xukuumadda hore ay qayb ka haayeen. Bal mas-uuliyiinta hadda xukuumadda cusub ee idin magacowday, bal ka warran iyaga ee deegaanka kasoo jeeda, shaqadooda, habka loo soo xulay iyo saad u aragtay iyaga.
Wallahi horta wasiirada waxna waa agaasimayaal oo waa iska technical, waa shaqaale. Waxaan aada iyo aada u dhaliilanaa oo uga soo horjeednaa wasiiradan adigu qaab iska isxambaar oo kale un weeyaan bay noqonayaan baan odhan karaa ayay ku yimaadeen. Matalaada shacabkana waxa weeyaan muddadii ugu dambeysay qiimeyn baan wada aniga Hargeysa iyo Berbera iyo Burcaba, dadkii waxa weyaan wasaaradihii bay hortuman yihiin dadkii waddanka joogay ee waxa weeyaan dadkaasi ay kasoo jeedeen gobolada bariga. Marka wax matalaada oo weli cid albaab ka furtay ama cid la hadashay dadka inta joogta marka la waxa weeyaan arrimahooda laga shaqeeyo ee waxa weyaan xidhiidh wanaagsan ka dhexeeyaan, waxaa u muuqdaan wasiiradan inay mararka qaar xitaa aanay madaxweynaha iyagu aanay wada socon. Marka madaxweynuhu nimankaa uu magacaabay iyaga laftirkoodu in dadkaas gudaha jooga aanay xidhiidh wanaagsan la lahayn, oo inta badan bahda dhaqanka iyo siyaasiyiintu dadka marka hore dadka bahda dhaqanka ayaa waxa weeyaan dadkaas soo hogaamiya oo hogaamiyaal u aha, marka dambena siyaasiyiinta, deeta markii dambena siyaasiyiintii baa la waayaa, ballamihii ka baxa. Marka madaxweynaha waxaan odhan lahaa meel madaxa ka sarreyso la salaaxa ma jire, nimankaa inaad shaqada ku daba gasho, ogaato.
Xataa maalmihii dadweynuhu ay lahaayeen baanu xafiisyada ku booqanay oo aanu u geli kari weynay oo waxa weeyaan aanu dhaafi kari weynay waxa weeyaan geedharhka iyo albaabada. Waxa weeyaan iyagiibaa diidan oo capacity maba lahaba, capacitygii gudaha aanay lahayn, mid dibaddaana iskaba daa.
Marka waxaad leedahay annaga gudaha Somaliland joogna ayaanana qaabili karayn, tiri karaan gobollada Sool iyo Buuhoodle.
Dad badan Ha, dad badan oo soo barakacay, dad badan baa jooga oo wax bartay oo waddanka wax ku bartay. Waddanku waa waddankooda. Dadkan waxa weeyaan wixii dhacay insha Allah wataa intii maantaba intii ka horreysay Ilaahay subxaana watacaala soo dhameeyey, inta kalena waa iska dhammaanaysaa. Marka waxa dadku waddankoodii bay joogaan, waa waddankoodii. Madaxweyne waxaan leenahay dadkaasi dad waxa weeyaan miiskaaga waa gacmahaagii, dadku mateli kara ha noqdaan. Waxa weeyaan dadkii iyo annagana isku kaaya xidhi kara. Annagu maadaama aanu cuqaan lahay waxa weeyaan iyo dadka waxa weeyaan hogaamiyaashoodii waanu keennay goobihii, waanu nimid, albaabadii waa nagala furi waayey. Capacity male dadkan ay ku qaabilaan oo waxa weeyaan haddii doono xitaa dadka waxa weeyaan dee ugu yaraan dee magaranaysaa loo sameeyo dibudejin. Marka capacityga male. Wasiirada kale, mudane madaxweyne, dee waxa weeyaan waa arkaysa maalmihii ugu dambeysay say bahda dhaqanka iyo dadkooda iyo reerahooda ula shirayeen. Annagu kuway capacityga male xitaa ayaan odhan lahaa. Sax weeye, munaasib kuma aha. Dadkaas waxa weeyaan waxaa mateli kara kuwa gudaha iyo kuwa dibadda joogaba. Dad waxaa mateli kara dadkaa ka yimid oo waxa weeyaan madaxweynuhu inuu dadka aragtidooda iyo fikirkooda dhagaysto oo aan hawada u marino. Iminka muddooyinka ugu dambeeya kamaradiiba waaba la joojiyo, dadkii mababa hadli karaan. Lakin madaxweynahan waxaan odhan lahaa feedback wanaagsan bay ku noqonaysaa arrimaha noocan oo kaleayo inaad wax ogaato, deeta adigu go-aanka aad gaadho, iyagiyo annagana aad sukaayo dhegaysato, shaqada aad u dirsatayna ay waxa weeyaan dee ka qayb weyn ka qaataan. Ma aha kuwo qayb weyn ka qaatay dadkii waxa weeyaan shaqaalaysiinta kuwii iska daa magaalada Berbera oo kale. Iminka Berbera Terminal Oil meeshan la yidhahdo, haamaha shidaalka ee Berbera, dadkii berigii ololaha laga saaray ee Hargeysa la keenay ee waxa weeyaan dee dadku dad shaqaalaa bay hayn, agaasimayaal bay lahayn, cid walba shaqaala way lahaayeen. Dadkii laga saaray goobtaa laga keenay, Hargeysa la keenay, dad wax weeyaan shaqaaqa samaynaya maaha. Annagu dad maanaan ahayn dee haamaha qarxinaya ma nihin. Waxa weeyaan dadkaygu dad awalba nabadgelyada iyo gobonnimada iyo sharaftaba yaqaana baanu ahayn. Dadkii ilaa hadda Hargeysa ku sugan yihiin, waana shaqaale. Goobihii shaqadan dadkii qaar iminka lagu celin. Astaantaaduna, mudane madaxweyne, waxay ahayd adig iyo wax weyan wasiiradaadaba in dadkaas shaqooyinkoodiina lagu celiyo, shaqooyinkoodana cid kale aan la siin.
Marka waxaa jira dad Hartay ah oo kasoo jeeda beelaha bariga ee Somaliland oo shaqooyinka laga eriyey waktiga oo la amba xukuumadda oo ilaa hadda aan shaqadooda ku noqon miya?
Ilaa hadda shaqadooda kumay noqon.
Haye.
Waxa weeyaan muddadii Sababta loo eriyo waxa weeyaan meelaha qaar xasaasiga waaba laga soo saarayba.
Sababta markii hore loo eriyey maxay? Xukuumadda hore ka saartay.
Xukuumaddii horaa ka saartay oo waxa la keenay Hargeysa la keenay qaar ay xarun ku leedahay iminka haamahoo kale.
Haye. Gooba laga saaray marka waa hama.
Haamaha dikadoo kale. Marka waxa weeyaan meelaha qaar dee taa waxaa kutusaba madaxweynuhu muddadii ugu dambeysay iminka Rabadaantii uu Berbere joogay, waxaan ka mid ahaa bahdii dhaqanka ee goobta madaxweynaha madaxtooyada ugu soo gashay.
Haye.
Wasiiradeedu waxay kari waayeen inay madaxweynaha noo geeyaan oo madaxtooyada aanu galno. Markii aanu soo galnay, dadkii madaxtooyada madaxweynaha ugu soo galay baan ka mid noqonay. Haddaanu ka mid noqonay dadkaasi, markii aanu ka mid noqonay, xitaa hadalkii baa naloo diiday inaan madaxweynihii la hadalno. Cid kasta halkaa way ka hadashay, mucaarad iyo muxaafid. Annagu saacadda dadkii madaxweynaha doortay baanu ka mid ahay. Madaxweynaha iyaga ayaanu anagu aaminsannahay, madaxweynaha qaranka Somaliland uu yahay ayaanu aaminsannahay. Marka waxa weeye madaxweynaha iyagii weeye, anagu waanu dooranay. Taanu ku dooranayna waxay ahayd taa uu leeyahay muuminiintoo dhan baa walaalaa oo shaqaaqa ka dhex dhici karta, waanaan aaminsannahay. Awalba waxa weeyaan dee anagu Somaliland baanu ahayn, Somaliland baanaa ka mid nahay. Beenna isu sheegi mayno. Waxa weeyaan dee in dadku waxa weya runta lasu sheego oo mililka dusha aan laga dhayin ayaa fiican. Dee Soomaaliduna waxay tirahdaa biyo aad horraatooda aragto dabadooduna waa huubo. Kuwa waxa weeyaan golayaasha la fadhiyo ee waxa weeyaan ummadda kale ay fadhiday ka hadlaysay, Berbere waa meesha keliya xadaarad iyo qabiil aan laysu isticmaalin. Wasiiradeedu saacadda wasiiraddii xukuumadda Biixi marka la eego, marka aanu wasiirka aanu wasiiradu ay soo raacaan Biixi oo aanu weydiino naano wasiiradeydii meeye, dee way iska qaylaa tegi jireen.
Haye.
Marka sidii kuwii shalay aanna mateli jirin, maanta kuwan baa kasii daranba, waanu dabadooda iminka aragnaayo, dee waa hubada aad arkayso. Marka madaxweyne, xaqada laysu sheego waxa fiican dadkaasi ama inay si dhiibliya shaqadaa ay dee wax weeyaan riboodada khaldan ay ku keenayaan inaanay suurtagal ahayn oo wax jira aanay ahayn, laakiin riboodka saxda ahi annagu aanu kuu sheegano dadkaa iyo dadkaasina aan wax xidhiidha ka dhaxayn.
Dad kaloo dibadda joogana hadalkoodaba daa.
Ka waran xukuumadda cusub ee Somaliland ee hadda jirta? Ma tahay xukuumaddii munaasibka ku ahayd? Isaga waxu wadana saad u aragtaa?
Wallahi xukuumaddan dee waxa weeyaan dadka bini aadamka ahi adduunyada waxa weeyaan cidina cid maskaxda kama qabsan karto. Dadku fikir iyo wax weeyaan soo jeedin, waanu fikir ahaan waanu iskhilaafi karnaa aragtiyaha qofka. Marka anagu markii aanu qiimeynay dadkayaga saacadda Hargeysa iyo Berbera iyo wax weeyaan dee gobollada bari ku sugan aanu mas-uulka ka nahay, dadkaa markii aanu qiimeyna aragtida ah, annagu inta badan dadka dowlad yaqaan baanu iska nahay oo xukuumadda xitaa Biixi baanu iskala soconnay, dadkii wax weeyaan taageersanaa baanu ka mid ahay. Laakiin haddana isbarbardhig baanu samaynay, waanu qiimeynay, waanu eegnay. Markaanu dhegaysanay kuwa maayirka caasimadda oo Boorama ka hadlaya oo dadkaa ha loo ilaaliyo shaqooyinkooda, wasiirada way ka mid yihiin, wasiirada, wasiirka imika madaxtooyada, inkastoo isaga laftigiisa maalin dhowtole uu arrimo yaroo naxli ku yara jira uu lahaay oo uu sameynayo oo ahaa inuu yihi lagama soo ciidanka lama soo eriyan intii madaxweynuhu haystay. Arrimaha noocaas oo kalena waxaan lahaa madaxweynaha marka aad adigu fadhido in wax weeyaan madaxa meel la salaaxa ma jirtay, in arrimahaasoo kale aad wax weeyaan adiga laftirkaa ka daba tagto oo wixii wanaag, wixii naxli keenay o dhan aad iska joojiso, wax weeyaan si nabadgeliyo wax ka wanaagsan ya.
Hadalkaas aad arkeysa?
Hadalkaas anigu inuu wax wanaag aanu ahayn baan u arkayey oo wax badan dhalin karo. Marka waxa weeye maadaama xukuumaddu ay cusub tahay, astaanteeduna nabadgelyo tahay, in wax weeyaan madaxweynuhu mar walba nabiga alayh salatu wasalaam saxaabadu markay la joogaan la fadhiyaan, waxa la yidhi: "Laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti nabiy, laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih." In laga hor dhaco maaha, magaranaysa madaxweynaha. Madaxweynuhu kelmaduu isticmaalayay may lahayn naxli. Marka waanu ku daynaynaa madaxweynaha, anagu madaxweynahaanu dooranay, wasiiradu waa shaqaalihiisa weeyaan. Marka waxaan lahayn isaga laftigiisu hadallada noocaasa inuu ka daba tago oo u sheego runta. Oo Abubakar iyo Cumar buu nebigu runta u sheegay, uu lahaa fadhiista. Marka waxa weeyaan isagoo qoorta la hayo, isagoo la eryanayo, isagoo wax walba lagu samaynayo oo ragga reer migii ay qoorta qabsanayaan ayuu lahaa daaye, kii masaajidku kaajiyay buu lahaa daaye. Oo dee Cumar waxa weeyaan nin dee weyn waa la odhan karaa de wasiirka madaxtooyada ka wasiirka arrimaha gudaha ayuu waxa weeyaan madaxweynuhu u caqli celinaya, u sheegaya dee magaranaysa isagaa waddanka madaxweyne ka, dadkana wuu la tashanaya. Marka anu madaxweynaha waa madaxweyne waxaan u aragnaa anu madaxweynaha geeska inuu ugu qiimo badan yahay geeska, madaxweynayaasha geeska ayaan aaminsanahay. Waxa weeyaan Soomaaliya iyo Jabuuti iyo meelo hoose Etoobiya iyo in lagu meeraysta ma, lakin madaxweynahaas madaxweynaha geesku noqon doonaa haddii cadaaladdaa uu sheegayo iyo wax weeyaan sixiddaa aan weliba kagabadka lahayn. Waxa weeyaan in arrimaha qaar challenge-gu fiican yahay, in laga baqa maaha. Waxa weeyaan in wax la saxa, laakiin ka muhiimsan madaxweynaha iyo wasiirkiisaas challenge garan karaya, laba wasiir baa is challenge garan karaya, Abubakar iyo Cumar baa is challenge garan karaya. Marka ta saxda un baa la raacaya. Wasiirada laftirkoodu dee kuwa iyagu inay wax weeyaan meelaha noocaas xitaa ka hadlaan wey.
Kuwiina kama hadleen miya marka?
Kamaba hadlaan. Meel nabadgelyo laga hadlaya ma arki maysid.
Hay ku jiraan marka iyagu?
Dee mama jirtaba, kuwo kalaa meesha ka cidhiidhsaday. Waxa weeyaan wasiiradeedu waa in xukuumaddii horaaba afhayeena baan ku lahayn bo hadli jirayba, marna kuwaa la hadli jiray, marna waxa weeyaan anaga garanaysa dadka iyaga cidda mateshaa waa inay la hadashaa hadday bah dhaqan tahay. Annagaa maanta energy ahaan waxa weeyaan bahdayda dhaqanka ugu energy waxa weeyaan Berberaanu ka nimid, anagu qabiil iyo qabyaalo toona ma naqaan. Waxa weeyaan dad baanu ka soo jeednaa, laakiin qabyaaladu ma fiicna.
Dhowr jeer baa kusoo celisay Berbere aan ka nimi, qabyaaladda lagama yaqaano. Berbere maxay gobollada kale kaga duwan tahay marka laga hadlayo qabyaaladii arrimaha lamid?
Waa arrinta aan rabo inaan madaxweynaha usoo jeediyo. Waxay kaga duwan tahay Berberi gobollada kale, waa gobol masaaj, dad badan baa isku dhex jira, waa mixed, Hindi, Carab, waxa weeyaan cid kastaa way joogtaa, Daarood baa jooga, cid waliba way joogtaa. Marka maadaama maalinta dhood madaxweynaha laftirkiisu lahaa gobollada bariga waxaan u furi doonaa meelo tacliimeed oo wax ka bartaan, horena anigu waan usoo jeediyey oo horey baan ugala hadlay madaxweynaha, saxaafaddana waan uga hambaliyeeyey arrinkan, reer barigana arrimaha loo badiyana waan kala hadlay. Marka waxaan lahaa mudane madaxweyne, waxaan kaa codsan lahaa dad noocaas oo kalea inaad beriga geyso, yagana halkan keento, weliba gobollada Berbere iyo aad keento. Laba mid ahaa dadka Berbere ka yimid gobollada kale dadka jooga laba mid aha. Waxa weeyaan cid kastaa Berbere way joogta.
Marka waxaad leedahay dadka Berbere jooga qabyaaladda ma yaqaanaan?
Ma yaqaanaan, ha. Dadkaas dee hilib kalluunkay cunaanoo dadkan hilibka iyo isku diraya, de nimcadan iyo geelan iyo waxbaa isku diraya. Marka dadkaas kalluun bay cunaan, dad caqli leh, dikad iyo bad bay joogaan, way ka maskax badan yihin dadkan, wayna ka xadaarad weyn oo dee foqoqa intaa laaleeg baa ka dhisan oo aan Somaliland meel kaloo hore looga dhisay. Dee xadaaradii cid walba wax nooc walba way taalla, tii Faransiiskaa taalla, tii Turkigaa taalla.
Marka dadyo kala duwan baa ku nool, sidaa darteed qabyaaladda ku yarto.
Qabyaaladu ku yarta.
Bal ka waran deegaanadaadii aan 18-ka May laga xuseynin oo Somaliland iyo xaaladooda hadda ay ku sugan yihiin, markaas si dhiibliyo Oo gaar aad u eegto, maadaama aad tahay caaqilka Harti ee kasoo jeeda beelaha gobolada Buuhoodle iyo Sool.
Horta anigu gaar ahaan waxaan kasoo jeedaa gobolka Buuhoodlaan kasoo jeedaa. Kolley dadka un dadku way yaqaanaan mamaya. Ninku dee ninka haddaad maqasho, ninkaas waa nin reer Buuhoodle, weliba reer Hagara, waa nin taliyaa weeye, cidi kagama daba dhufato. Ninka haddaad maqasho waa taliye, waxa weeyaan ninkaas waa reer Hagar wey, waa nin taliyaa. Marka anu waxaan odhan lahaa shaqaaqadaas waa shaqaaqo hore oo dhacday iyo fikirro hore oo khaldanaa bay ahayd. Madaxweynaha waxaan maanta ka doonaa arrinkaa inuu si dhiibliya ugu dhaadhaco. Cid wixii hore ka daba tagtana, cafa Allaahu camaa salaf buu Ilahay yidhi. Wixii hore oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala dee haynaga dhaafo. Wixii xumaadana wax weeyaan lama daba. Maanta waxa taagan unbaa in laga wada hadlan baa muhiima. Annagu wax weeyaan dad dee inta badan baad wax ku doonana ma nihin. Dadkaa bariga, gobolladaa bariga un baan la simannahay.
Baad maxay ka wadaa?
Yacni dadka inta badan waa dadku waxay nagu xantaan inaanu baad wax iskaga doonayno, xoog wax ku doonayno, oo qaar baaba aaminsan wasiiradan iyo xitaan xukuumadda. Laakiin annagu aragti ahaan waxaanu qabnaa inaanu marka horeba horta xukuumadda aanu si saxa isaga dhex aragno. Shalay bay ahayd markuu Xagla Toosiye iyo waxa weeyaan wasiirka caafimaadku uu u tartamayay madaxweynaha. Waxa weeyaan markii dambena urur buu samaystay. Waa wasiirada sidaa saxdaa noo mateli jiray bay ahaayeen. Welina lama maqlin annagoo leh nama matelayaan iyo waxba ma namay tarin. Wixii waxqabad ayna gaadhsiin karayaanna way gaadhsiiyeen, oo caafimaad hadday tahay, wax kalaa tahayba. Maanta madaxweynaha waxaan odhan lahaa dadka noocaasa ee wax ka go'aan iyo dadka la midka ah in waxa weeyaan wax laga weydiiyo arrimaha. Shalay toole halkaasay marayeen, waxa weeyaan ururay la soo baxeen Laascaanood baa shalay. Markaa taasi haddaynu isnaana ka daba taga, waxaasoo wanaaga baa dhex socdo. Dadku halkaasay Somaliland ka taagnaayeen. Horta madaxweynaha baan rabnay oo waxaan ururaanu la soo baxnay. Dee rajadaan lahayna waa ka warayso waddanka inaan madaxweyne ka noqonaanu rabnay. Laakiin maanta annaga Cabdiraxmaan baa noo madaxweynaa, aragtidiisaasaanaan iyo aragtidiisaa iswaafaqay.
Axmed Daahir Gaas, caaqil, waad mahadsan tahay. Si gaar haddaan su-aal kuu sii weydiiyo, magaalada Buuhoodle aad tiriya si gaar aan ugu soo jeedaa Buuhoodle, iyadoo Somaliland joogta, Laascaanood laga xusiiyo Somaliland ee marka qaar dhici jirta in la idhaahdo waa maalinta xashiishka, maalinta 18-ka May. Bal waktigaasi iyadoo saabaa ahayd, maanta halkaasi war.
Wallahi horta in Rooma maalin laguma dhisin. Annagu haddaanu dadka halkaa ka soo jeedanahay, wax badan baan tabanayna. Horta xaqiiqada in lasu sheego oo wax weeyaan dee la meermeereysta maaha. Hadalkana hadalkiisa halkiisaa loogu taga. Anugu hadalka gunaanadkiisu waxa weeye, markaa waanu arkaynay weliba madaxweyne Siilaanyo oo ka mid ahaa madaxweyneyaashu soo maray dalka inuu waxa weeyaan oo weliba wasiirada waktigaa markaa shaqaynayeen uu ka mid ahaa Xagla Toosi. Waxaan u arkaynay dadka iyagu inay markaa waxa weeyaan kalsoonina ku qabaan wasiirkaasi. Maanta dee Buuhooduu tegi jiray, Laascaanoodna uu tegayey. Shalayna waa anigan kule Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Ceergaababa dadka uu geynaya, wax weeyaan waa kii codka ka doonaye ururkiisu soo baxay. Dee matalaad saxa bay ahayd. Marka waxa weeyaan annagu dee sidaa dadku xisbiyada u gelayaanna, xisbiyadu waa adiga arkoo dee maanta xisbiyadii dee saddexda xisbiya soo baxayna waa ka warhaysaa maanta. Dee waxa weeyaan isxambaarkana taasaa keenay maanta inaanu xisbiye kale ku daba faylno. Marka waxa weyaan aragtidaasi waxay soo madaxweynahan baa soo celin karaa. Maanta madaxweynahaas waa inuu ka fekeraa wanaaggii hore ee jiray iyo sidii dadku wax weeyaan Somalilandarnimada iyo halka ka taagnaayeen. Waxa weeyaan dee waxa weeyaan maanta annaga iyo nimanka reer Awdal, inaan idhahdo weliba Samaroon ma doonayo, laakiin haddana de waxa wey maanta xukuumadda halkay ka taagan yihin waa adiga arkaya. Dadku markay aragtiyaha noocaas oo kale ku qancaan, sida iyaguba ay ugu qanceen ayaan annaguna ugu qanacsannahay aragtida madaxweynaha maanta cusub. Laakiin waxaanu doonaynaa arrimaha in si dhiibliya loogu dhaadhaco oo halkooda loogu tago, la taabto. Inta maanta waxa weeyaan waxa dhowey jira la xallin karana in la xaliyo. Inta kale Ilahay baa subxaana watacaala arrimaha isagaa samada iyo cirkaba Ilahay isagaa abuuray, oo arrimahana habeenkii maalinta isagaa gedgediya. Ma garat? Wax weyn oo anigu jira oo maanta dadkaasi ay qabaan ma jirto. De waxa weeyaan sidaa dowladduba ay tan xukuumadda maanta timidba ay aaminsanayd ee ahayd inaan dadka xoog lagu muquunin karin, ma garanaysa? Xukuumaddoodii ahayd shaqaaqada ugu badan dad qofkii ugu horrey lagu dilay meesha waa garanaysa, waxa weeyaan xisbiga Waddani kasoo jeeda buu ahaa. Marka dee annaguna in wax weeyaan saa naloo fogeeyena ma doonayno, oo xukuumaddu waa xukuumaddayadii. Dee haddii wax weeyaan ay ka fiirsan, waxaan doonaa dad halkaa dadka meel ka fog gaadhsiiyaanu rabnaa.
Okay, waad mahadsan tahay. Fariinta u dambeysay haddaba bulshada iyo shacabka Somaliland iyo deegaanada kasoo jeeda caaqil u diraysa maxay tahay, adigu soo koobay?
Wallahi fariintan u diraya waxa weeyaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aayad aada u muhiima buu isticmaala habeen dhowtole, waa aayad "Inama almuuminuuna ikhwatun". Annagu dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan baanu ku kornay, dadkii naga horreeyey naga weynaana halkanun bay ku dhaqnaayeen oo ku koreen. Puntlandna ma naqaano, Xamarna ma naqaano. Jamhuuriyadda aanu ku kornay, wax ku barannay, aanu ku dhaqannay, aanu joogno, ku noolnahay ayaanu doonaynaa in waxa weeyaan in aragtiyahayaga saxdaa aan waxba la qarqarin, been laysu sheeg sheegin oo riboodo beena laysu sheegin, inaanu si saxana challenge-gayga halka aanu doonnaba wax weeyaan ka dhiiban karno, meel walbana aanu istaagi karano, wax walbana aanu waddankaa aanu wax la lahaano. Marka dadkayga anu waxaan u diraya waxa weeyaan, muuminiintu horta marka hore waa walaalo. Waddankan baana Ilaahay nagu beeray. Ilaahay wuxuu uhi muuminiinta haddii dee wax dhibi ka dhex dhacdan dhexdooda waa la wanaajiya. Haddii wanaaggaa cidda diidda, Soomaali o dhan ba markhaati ka ah, annagoo Dhulbaanta haddaanu diidno wanaagga dadka kale ay qaateen, dee nagastiga way garanayaan iyaguba, wadaadda iyo culimo iyo garaadaba way leeyihin. Nagastiga cidina u sheegi mayso, ma garatay? Marka waxa weeye in wanaagga aanu qaadano saa waanu qaadanay, cidina nama khasbi karto, cidina naguma khasbayso. Laakiin dad walaala baanu nahay, dad isdhalay baanu nahay. Waxa weyaan meel aan maanta kala tegi karno ma jirto.
Intaasi ayaan waxaan kusoo gabagabayn doonaa waraysi gaar ah oo aan la yeeshay caaqilka Harti ee Somaliland, Axmed Daahir Gaas, oo waraysigan igu martiha waraysigana siiyey. Waa anigoo weriye Muuse Camaar iyo sidoo kale Injineer Amiin, Horyaal TV, magaalada Hargeysa.